إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. إخواني في الله، كفر النعم يسبب هلاكا عاما، وتثبت النعمة ويسود الأمن بشكر المنعم. Maxaan idinkala hadlayaa? Haddii Ilaahay nicmada uuna siiyo lagu kufriyo, la inkiro oo lagu qooqo, waxa ay dhashaa halaag ummadda caamima. Nicmada Rabbi waxa ay ku timaadaa kuna sugnaataa ammaanka iyo nabadgelyaduna arlada ay haymanaynaysaa oo ay buuxinaysaa markay nimceeyaha oo Allaaha loo shukri noqo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur'aanka Kariimka waxa uu ku yidhi: faidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl fadamarnaaha tadmiira. Ummad, degaan, magaalo haddaanu halaag u qadarno, aanu la maagno, Rabbi waxa uu yidhi kuwaa madaxda ah ee nicmada maalka iyo cilmiga iyo wax walba haysta iyagu ee ummadda hormuudka u ah buubaanuna war Ilaahay adeeca, daacada Rabbi baanu amarnaa. Intay daacada ka baxaan ayay dabeedna arlada fisqi iyo fujuur ku sameeyaan. Maxay taasi timaadaa? Cadaabkii baa waajiba iyo ciqaabkii, waanu baabinaa baa Ilaahay. Maadaa yajri alyawm? Amriika wa Laatiin Amriikiha wa qaarat Australia wa gayriha. Tusaale haddaynu Amriika iyo Latin America iyo usoo qaadano, Australia qaaradda la yidhahda ee qaarado kaloo badan, maxaa ka dhacaya? Min xariiq wa acaasiir wa faydaanaat wa khusuuf wa mas wa racd wa masaa'ib kasiira. Dhulkaa lala goynaya, cirkaa balaayo lagaga soo daadinaya, duufaan iyo waxaa ku imanaya dabaylo, waxaa ku imanaya xariiq waxa la yidhaahdo. Amriikadii Islaamka u faanaysay ee daa'iraadkeeda iyo dabaabaadkeeda iyo baarijaadkeeda mudantii iyo cawaasimtii muslimiinta ku soo weerartay ee ku rushaysay baa Ilaahay ciidamo u soo diray. Ciidamo dhiiradoo haliyeeya ah baa Ilaahay soo saaray. Waxaanu Ilaahay ku tusin ciidamadaasoo saf gudbana boqolaal iyo boqolaal kilomitr iyo mayl, oo ciidamadii Amriikana ay ka hortageen daa'iraadkoodii iyo tignikadoodii iyo afantarigoodii. Oo maxay kaga dhacayaan? Bobcadda boqolaal mitraa laga yaabaa goob iyo laba inay taagan yihiin. Maxay iska celin karayaan marka? Waa dab. Waxaan arkayaa munshi'aadkoodii, baabuurtoodii, wallaahi midhahoodii, canabkoodii iyo qudradoodii waxay jeclaayeen inay beertaan, oo dabkiina xaggaa ka soo gubayo, iyaguna xaggan ay ka boobayaan, le wax kala sii carada oo sii gurta, oo wax allaa waxay iska joojin karayaan aanay jirin. Bad xanaaqo cadhada Ilaahay intay soo guurtay cimaaraadkooda cirka marya dhakada kaga imanaysa, xagga sare kaga imanaysa. Amerika miyaynu ka xoog weyni? Oo hadduu Ilaahay cadhoodo ma iska celin karaynaa? Haddaa maxaynu ku socnaa? Xaggaynu ku socnaa marka? Waryaa, daraba Allahu masalan qaryatan kaanat mutmainatan aamina yaatiiha risquhaa raqadan min kulli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Reer Makaa laga hadlayay, Hargeysaa ka nicmo badan Makadii berigaa quruuntii hore. Ilaahay masal buu adduun weynaha uga dhigay, magaalo tusaale uga dhigay nicmada midhaha meel walba khayraadka uga yimaado oo u garooray.
Oo har kasta markaa meel kasta deedna Ilaahay nicmadiisa way inkireen. Ilaahay huga xagga sare iyo huga xagga hoose u geliyey. Ka xagga hoose waa gaajo, ka xagga sarena waa cabsi, cadowun baa kugu weerari. Hoostana haddaad ka gubanayso oo gaajo iyo haraad gubanayso, cadowuu ku dhammaaday. Ilaahay wuxuu yidhi tusaale kuwaa kuu tusaale qaata. Innaga mid baan idiin sheegaya, ribada ma la cunaya? Tuugada warkeed dhaaf iyo keylka la khiyaameeyo, khamriga miya? Xadid canhu walaa xaraj. Sinada miya? Daahira muclana, waa mid cad. Bal u fiirsa xadiista rasuulka calayh salaatu wasalaam: lam tadhar ilfaaxishati fii qowmin qad xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim daacuun wa awjaac lam takun fii aslaafihim aladiina madow. Xadiis rawahu alxaakim wa Ibnu Maaja wahuwa saxiix. Wuxuu yidhi rasuulku, ummad faaxishada waxaa la idhaha waa fuxshiga, zina iyo waxa ka daran iyo waxa la midka. Ummad kuma dhex faafto oo ay weliba muujisto, ay bannaanka ula soo baxaanoo baarar, huteelo, meelo lagu tamashleeyo, dalxiisyo ay u samaystaan, ilaa hadday dhacdo waxaa ku yimaada daacuun iyo cudurradan aabbayaashood iyo awowayaashood ku dhici jirin. Cudurrada imika dhakhaatiirtaan tegay, xabsiyada waddanka waan soo arkay, dalxiiskeedaan soo arkay, caafimaadkeedaan soo arkay, dhakhaatiirteedaan soo arkay, bulshada qaybo badan soo daawaday. Maxaa samaysa hamisaan keli dooglo geelu daaqin meel doolarku iska yahay dardarsi baad saamisaan sowba. Aniguna ummadda iyo bal hadda siday yihiin meelaha la daadsan yahay waxaa u daran maskaxdaasaa lagu wada dhufanaya, dhiig baa ku wada furmaya. Horta bahda qaysho oo dhan iyaga bahalka dhiigkarka ku wada dhuftay xaguu ka yimi? Nimankii xabashida ahayna nabcaa waxay raadinayeen halbowlaan gurtaan. Maxay ogaadeen? Inuuba qaadka u yahay, wax kalaba maaha, suntii bay ku soo shubeen. Aan iska barqaami jirno, waa barqaamaan odhan jirnay, fiid raaciska iyo biyo raaciska iyo bahalabuurinta iyo waxaan baa odhan jirtay qaadkoo maaha. Hadda adigu fiid raacinaya, wallahi inaanay gabalku kaaga dhacay, naftu way kaa hagaagaysaa. Waryaa, sun baa ku beeran. Nimankan Masaarida halkan jooga dhakhtarkaa baan u geeyey. Nimaas yidhi, waryaa, daroogista wey ninku saan waxu cunay gabaro kumaan ugeyna qaadun bu cunaay suuda waa qaadka. Kanaan tegey oo kaasaan tegey oo kaasaan tegey oo kaweyn baan tegey. Waa wada daadsan tihiin, tolkiin wuu daadsan yihi. Cudurro aan la garanayn, kuwo jinsiga ka dhasha, kuwo kalena magacooda garanayn, kuwo imaka laynoo magacaabayo, duumooyin aan la aqoonin, maxay ka dhasheen? Waa tan aan sheegay, faaxishadii baa faaftay. Maa dahara fii qawmin alriba wazina ilaa axalluu bianfusihim ciqaab Allahi caza wajal. Waa xadiisun ay rawaahu Imaam Axmed wahuwa xadiis Xasan Albaniyu. Nabigu wuxuu yihi, ummad hadday ribadu u faafto iyo sinadu waxay waajibiyeen cadaabka iyo ciqaabku u yimaado. Hadday ciqaabku gaar noqon maayo, wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Hadday intaa xumaanta samaynaysa, war aniga carruurtaydu way ii garoobsantay, inantaydu waa wada maxajibad iyo gabadhayda qur-aankaan geeyaa, madaarista tarbiyadaan geeyaa, waan fiicanahay, gurigayga balaaya ma soo gasho. Daadku hadduu doorka soo rogmado dhexda fadhido, maxaa ku helaya? Tusaale nin weyn baan ku siiyey, kala hadhi mayno. Wallaahi caalimkaa lagu bilaabaya hadduu juud odhan waayo xumaanta oo hoy odhan waayo. Waan soo baxay, qisaan idiin sheegaya. Waan soo baxay, meeshaa garanaysaan baan ka imi. Waxay ku sheekaysanayaan markay xamanayaan, dee wadaadku aamusi maaye, meel laga aamusa miyaan u yimi? War meesha ka kaca ragow, haddii kale Afrika dirbaaxaba ku dhacday, innagana way nagu soo socotaa. Ilaahay naga bari. Walain shakartum la asiidanakum walain kafartum fa ina cadaabi la shadiid. Waa labadaas. Haddaa shukridaan waan siyaadinaya. Gabasha Soomaaliya maanta ka yara bidhiqaysa waa taana bahashu ka qiqayo. Hadda idinkana waa laydin soo socdaa. Waa haddaynaan de dib u noqonin, dib u noqonin. Imika waa la isku ixtiraamaa dulmiga iyo xumaanta. Hebel baa ku jire, war xumaanta ka hebel baa ku jiraa buleey. Wamar hadduu ummadda hogaan gubayo, guriga dab ku qabanayo, kitaabba la odhanaya miya? Allah Waafaji. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفو والغنى. اللهم إنا نسألك السلام والأمن والرخاء. اللهم اجعل بلادنا آمنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة، هب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. انصرنا وانصر الذين يجاهدون لتكون هذا الدين وكلمة الله عالية. ربنا آمين يا رب العالمين.
بارك الله فيكم.